Qaar ka mida mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Waddani iyo kuwa gobolka Gabiley oo maanta telefishanka caalamiga Kalsan kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay xisbiga Waddani ayaa waxay sheegeen in laga hor istaagay munaasabad ay ku qabsan lahaayeen Hotel Bookh, taasi oon ilaa hadda la garanaynin sababta ka dambaysa iyo cidda ka hor istaagtay, walow ay sheegeen in barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybtu aanay arrintaasi waxba ka ogeyn kadib markii ay la xidhiidheen mas-uuliyiintani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa ayaa daraa Gabiley la leeyahay waxa loo diidan yahay ee Waddaniga hore umay dhici jir. Waxaa sheek waan garanaynaa sawtiyaalkan kaarbadka loo dhigay muxuu ahaa Ciro soo saamayn soo ma garanaysaan mawjadii. Waxba tani inagu ridi mayso, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada ku soo biiraysa xusbiga iyo siyaasiyiinta ku soo biiraysaba wax maydho waxa aynan samayno iyo wax ka weyn. Wuxuu yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faanin? Annaga aqala noo sheegan maayaan, aqalay noo diidi karaanna ma jirto, hodheelay diidi karaanna ma jirto. Taana waa dib baa layskugu noqon doonaa.
Iyo himilada waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo madaxda gobolka ee Kulmiye, ma aha in hudheellada la iska hor istaago. Waxaa maanta loo tartamayaa ma aha qabiil ee waa qaran.
Inta jecel Waddani inay guulaysatona waa bushaaro weyn oo soo kordhay weeye. Gobolka Gabiley oo dhammaan gacmaha iswada haysta ayaa haddii Ilaahay idhaa taageeri doono ayaan filayaa, oo taageeradeenna ku muujin doono xisbiga Waddani isku geyn doono. Kulmiyo waynu soo aragnay, waynu soo barannay, waynu wax walba waynu soo samaynay. Hadduuna kubsado Kulmiyaynu nahay ayaa la yidhi, kun hadduuna siin Kulmiyaynu nahay baa hore loo yidhi. Maxaynu ka dhaxalnay maanta Gabiley inta ay leedahay, hadday jaamacad tahay, hadday gobolnimada yaree ay tahay aan macnaha badan ku fadhiyin, haddii ay tahay markaa biyaha Gabiley hadday tahay, intaba waxaa qabatay xukuumaddii Udub. Dadka reer Gabiley waa inay fahmaan waxa la kala riixanayo. Waxaa la kala riixanayaa waa maslaxad, interes ama danaa la kala riixanaya. Lama kala riixanayo magacyo, lama kala riixanayo qabaa'ilo. Waxaa loo dagaalamayaa khayraadka dalka, in codkaaga waxa aad ku hesho maxaad ku bedelanaysaa. Marka waxa weeye codkii hore waynu ku khasaaray sidaynu ognahay. Codkeenna dambe waa inaan ka fiirsanno. Dadkuna waxa weeyaan waa simeyin, gobollada waa loo siman yahay. Sidaa uu xildhibaan Dhegjarjay, qof walba qabiil weeye. Qabiilku laakiin waxa weeyaan danaha guud iyo maslaxadda guud ayuunbuu kharribaa haddii aan loo samayn markaa wadiiqada ku toosan ee saxda ah. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa xaflad ballaadhan oo taa markaa maanta baaqatay inaga baaqatay ah aynu samayn doonnaa insha Allahu biidnillahi kariim, iyadoo ka ballaadhan intii maanta ay ku baaqatay.
U sheegayo halkan inaynaan iskugu haysan. Malaa dadka qaar baa u haysta inay isku haystaan Ciro iyo Muuse. Iskuma haystaane, inta Gebili ka soo jeeda hoggaanka sare ku jirta xisbiga iyo Muuse haystaya, aniga iyo Muuse haystayna, Xamsiya Muuse haystaya, labada Muuse haystaya. Marka cid kale inay raadiyaan dee maaha.
Anigu waxaan aad u jecelaya in gobolka Gabiley la ilaaliyo gobolnimadiisa oo aan waxyaalaha qaar lagu suntin, oo si qurux badan loo tartamo, oo hadduu xisbiga Kulmiya waayo xisbi la tartama, wax quruxuu yeelanaya iyo karaamo uu yeelanayaa ma jirto. Markaa xisbiyada qaranku ha isxaq dhowraan, dadkuna yay u qaadanin in qabaa'il lagu kala baxay. Qabaa'il laguma kala baxayo, kursi baa la kala riixanayaa. Laba qofoo meel ku kala tegaya ma lihin. Somalilandna waynu wada leenahay.
Xisbiga Waddani ee noo soo booqda xafiiska. Waxaa shalay noo soo xidhmay diiwaangelinta kaadh qaadashada wejigii koowaad ee 5ta maalmood ahaa ayaynu soo xidhnay. Iyada taa waynu u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo aynu isku xog siinaynaa arrimihii dhacay muddadii 5ta maalmood ahayd si kooban. Waxaa kale oo aan halkan jeclaa marka hore inaan hambaliyeeyo muraaqibiintii goobaha inoo joogay ee sida aadkay qiimaha badan le uga shaqaynayey. Aad iyo aad hambalyaan u diraya kormeerayaashii iyo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani. Saaka waxaa jirtay xaflad ballaadhan ilaa 300 oo qof ay ka soo qayb geli lahaayeen oo hoteelka Bookh inoo buukin garaysnayd. Nasiib darro, markii meeshaa la isugu yimi ayaa waxaa la yidhi xafladdii waa laydiin diiday. Haddeer waxaanu ka nimi aniga hoggaanka xisbigu xafiiskii badhasaabka. Waxaan idiin xaqiijinayaa badhasaabku iyo weliba taliyaha gobolka qaybta, aniga iyo Faadimo Aadan iyo Wuxuu yidhi wax haba yaraatee aanu idiin diidnay ma jirto, hase ahaatee xafiiska ciidan baa yimi. Sidaasoo ay tahay dadkii way naga kala tegeen. Maanta xaflad ballaadhan oo aynu dhoolatus military ku samaynayno oo xisbiga Waddaniya baynu qabsan doonnaa, oo aynu ugu dabaaldegayno siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka ka soo jeeda iman doona, aynu cududdeenna ku muujinayno. Maanta waxba samayn mayno, maadaama hodheelkuna aanuyna tusin waraaq maamulka ka timi, dadkiinay naga kala tegeen, wax alla waxaad samaysan yaanay jirin.
Si kastaba ahaatee, maalinta Sabtida ayaa la filayaa in siyaasiyiin mug iyo miisaan kule gobolka Gabiley islamarkaasina ka soo jeeda iyo hoggaanka ugu sarreeya xisbigani ay munaasabado lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiin cusub oo kusoo biiray islamarkaasina ka soo jeeda gobolkani ku qabsan doonaan magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.